Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland waxaa markii ugu horeysay laga furay subermarket cusub oo lagu magacaabo Baraka Business Center and Supermarket. Meheradan cusub oo uu furay ganacsade Mukhtaar Miisaan Kaahiye oo ka mid ah ganacsatada gobolada Awdal iyo Salal ayaa haddaba mulkiile Mukhtaar uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey meheradan cusub oo iskugu jirta saddex qaybood oo kala duwan oo bulshada degmada Boon iyo guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanka Salal baahi weyn ay u qabeen.
Waxaan si wada jir ah qodobka uga jaraynaa oon daah furaynaa carwo ganacsiyeedkii ugu horeysay ee degmada Boon laga furo ee gobolka Salal. Meheradan runtii waa meherad casriya oo ku cusub magaalada, dhismo ahaan, tayo ahaan iyo item ahaanba way ku cusub tahay gobolkeenna iyo degmada labadaba. Meheradda waxay ka kooban tahay laba department: departmentka koowaad oo ah supermarket iyo departmentka labaad oo ah carwo dhar. Haddii aan ku horeeyo supermarketku, wuxuu ka kooban yahay full electronic, waxa la dhahaa full electronic, cosmetic, staff food iyo alaabta dabka. Markaan full electronic leeyahay, waxa weeye waa electronicgii oo dhammaystiran, sida qasaaladihii, galaaseeradii, tiifiyadii, ovenadii, miistiifiyadii iyo mishiinadii beeraha. Waa markaa waxa weeye waa electronicgii waaweynaa ilaa kii yaryar. Waxa kaloo ka kooban tahay staff foodkii. Waxaanu magaalada keennay kalluunkii, digaaggii, tufaaxii iyo dhammaanba wixii uu lahaa cosmetic oo laga heli doono halkan. Waxaa kaloo ku jira alaabihii kariimyadii iyo cadar. Markaa meheradan runtii waxay koobsanaysaa dhammaanba wixii loo doonanayay Booram oo dhan. Waxaan u sheegayaa dhammaanba bulshaweynta reer Boon in aan hadeetay saan filayo aan ka koforgarayn doono insha Allah, anigoo ah mulkiilaha Baraka Center, in baahidii loo qabay Boorama aan ka joojin doono haddii aan la idhaahdo.
Mulkiilaha meheradani Baraka Business Center oo run ahaantii ku cusub magaaladan degmada Boon ee ka tirsan gobolka Selel, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wayna u baahnay degmadani.
Gobolka Selel waxaan leeyahay Barako Center and Cosmetics ha lagu soo dhowaado. Mulkiilaha da'da yar leh ee inoo furay meheradda aadka qurxoon ee intaasoo material lainoogu diyaariyey.
In lagu soo kordhiyo adeegyo badan oo aad u badan oo in lagu soo kordhiyo degmada aad buu u muhiim.
Runtii waxba qiimadda ay Somaliland ka taagantahay ugu macquulsan ayuu maamilaha milkiiluhu ballan inoogu qaaday inuu idinka siinayo.
Hayd baan nahay. Allah kuu barakeeya, Allah kuu barakeeya. Kumanaan goor looma dhoofine, dalkaa laga dhisay. Mukhtaar habeen meel kale uma hooyen, halkuu hooyadii aabbihii ubadka kaga reebay buu joogaa. Horuu u kaafiyey intoodii, inta kale degmada maanta ku noolna uu kaafiyayaa. Mukhtaar, Allah kuu.
Mukhtaar Miisaanka Ahiya oo ah inan da'yar oo maskax fiican, degmadana ku soo kordhiyey meheradii ugu casrisanayd marka loo eego maanta halkaynu taagannahay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale ay ku daydaan Mukhtaar oo ay horumariyaan magaalada. Ka shirkad ahaana anagu waxa weeye waan soo dhow.
Waxaan leenahay congra, walaal Mukhtaar Miisaan Kaahiye.
Qofka islaamka waxa loo baahay waxa wanaagsan markuu walaalkii ku arko inuu maasha Allah idhaahdo, ishay leexisaa. Marka waxaa leeyahay anuu maasha Allah baraf.
Haddaan nahay haweenweynaha reer Boon, annagu waanu cadilayn howlahan oo kale, aad iyo aad baan ugu baahnayn degmada gobolka dhan ee Selel, marka laga soo bilaabo ilaa from Boon ilaa Lowyacaddo.
Dalyaqaanka garashada lagu diro tilmaamaha degmadaad u baahnayd een midhidhka daalayn, halkii aad u diratiyo dookhaagu wuxuu rabo Barakaa diyaarshee, dadweynow hamoogaan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.